Qarankan dhibtii aad gaadhsiiseen haddaad warqad ku soo qorteen oo tirahda waxqabad baanu ay waxqabad idiin noqotay, horta falilahi alxamdu waa idin leenahay. Mashaariicda aad sheegaysaana waa mashaariic xukuumaddii hore aad kala wareegteen, aan ahayn jabhaddii idinku aad samaysateen eed Muuse kula dagaalama islahaydeen hadduu idinka guulaysto doorashada. Qaran baa laydiin dhiibay, qaran baa laydinka rabaa inaad hogaamisaan. Ummad baad kala dhex dhigteen, cadow iskaga dhigteen. Guddidii buurta Gacanlibax baa saaka khudbaddii Cabdiraxmaan Cirre iisoo wada dirtay. War horta aad baad u salaamantiidiin. Qarankan dhibtii aad gaadhsiiseen haddaad warqad ku soo qorteen oo tirahda waxqabad baanu ay waxqabad idiin noqotay, horta falilahi alxamdu waa idin leenahay. Waxaad qabateen ma jirtee, jabhaddii aad samayseen baad soo xarayseen kubiicabataa ood weliba ku ammaanteen ninkii idiin gurmaday reer galbeedka, reer baryow. Ma garateen? Reer baryow, waxaan idiin sheegayaa dhibtii aad qarankan gaadhsiiseen inaan idinku sacabatunaha naga filina dee. Inaad laakiin soo xaraysaa waan ogolle. Mashaariicda aad sheegaysaana waa mashaariic xukuumaddii hore aad kala wareegteen ood weliba qaar xadhigga ka jarteen, laakiinse waxaad dhammaystirteen annagu ma aragnay waxaad bilowdeen toona aan ahayn jabhaddii idinku aad samaysateen eed Muuse kula dagaalama islahaydeen hadduu idinka guulaysto doorashada. Tiina waa tii dhicweyda, Ilaahayna kala badbaadiyey. In Hargeysa iyaba lagu dagaalamo Burciyo Berbera, Ilaahay waa kii naga badbaadiyey. War ma garateen? Iminkii haatan 315,000 oo geed meeshii laga beeray garan mayno. Af bishii afraad 15-keedii hadalka Cabdiraxmaan haddaanu sidiinu aragna aad Muuse u arki jirtay hadalladiisa oo naano markuu hadalka waday wuxuu ihi dadkayga dibudhacaan ka ilaalinayaa. Dee waa saxe, falilahi alxamdu. Reer bariga ka ilaali dibudhaca sidaad ugu faana dadkaaga, waanu kugu taageersannahay. Beesha caalamkana u sheego casaankii aad gelisay adigu Cabdiraxmaanow, ila jabaadii aad samaysaa waddanka casaan geliye bariga dee ka fuji oo ku dhe jabaadii waan xareeyeyo. Dee wakaasiyo ninkii jabaadahani waxaan abuuri jiraanu ahaa, ninkii qaska wadaanu ahaa, ninkii Laascaano jiray go'itaankeeda ka shaqayn jiraanu ahaa, wixiiba waan soo celinayaa. Shanta sana balyana kaaga dhammaan wixii aad fashay xasilintooda. Laakiinse 50 milyan baa fiyuyin daawaday. Wasaaradda ciyaaruhu 15 milyan baa, 15,000 baa awal ku xidhnaa, iminkana 29,000 bay maraysaa. War waxaas waxqabad noqon maaye, waa sheeka TikTok. Qaran baa laydiin dhiibay, qaran baa laydinka rabaa inaad hogaamisaan. Ummad baad kala dhex dhigteen, cadow iskaga dhigteen. Dadkiina dib u walaalaysaan baa laydinka rabaa. Dad badan baa waxay shubi jireen maanta meel alla meel ay ka qabsadaan garan la. Dadkii xataa idiin hiiliyada dhagaxaanta u dhiibteen, siiriyada u dhiibteen, doorasho doorasho kadib bannaan baad kaga dhaqaaqdeen. Cuquba inaad ku dhicin, idinku dib isku noqdo oo degdegana iska daayo oo cidba idima eryanaysa, idinkaas eryin jiraa walbe. Qarankan idinku baa eryin jiray, kuwii eryanayo idinkaa laydiin dhiibay, ka nasta oo waxqabadkiina muujiya. Aad baan idiin wada salaamay reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Aydhiin maydana bal kor ha u qaadaan dee, ila iyagaa walba ka carari jiro tigdhada waa ka Cabdiraxmaan goosan jire. Shir baan Finland ku leeyahay iyo ballamaan Finland ku leeyahay odhan jiray, seexan jirebe.